Ogaataan Khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay firxad tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan Khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay ka quusatay inay dalka sii joogto. Wax la yidhaahdo waxaa usoo haray, maaragta, markuu neefka dhinto lugaha ayuu maaragta dhulka ku garaacaa, markaasaa sidii hore markuu u noolaa si ka adag ayuu haraatida u tuuraa, laakiin waa xarakatul madbuux, qof dhintay haraatidiisii waay. Khawaarij intaasaa u hartay. Waxaa lana ka rabaa inaan ku adkaysano, waxaa lana ka rabaa inaan samirno, waxaa lana ka rabaa inaan la samirtanno khawaarijta. Waxaa duurka ku jiro qof diin aan difaacayn, dal aan difaacayn, qarannimo rajo ka lahayn, dowladnimo waxba ka rabin, oo keliya u hartay inuu naftiisa halligo ayaa duurka ku jiro. Wax uu rajaynaya aanan la arkin adduunya iyo aakhiraba. Maxaad u malaynaysaa anagoo dal iyo dad iyo shacab iyo ummad Soomaaliyeed difaacanayno, annaga oo difaacanayno, maxaa la dhihi jiray, diinteenni, annaga oo mustaqbal dalkeeni kale, inaan la samirtami weyno ama aan ayagu naga samir wanaagsanaadaan suuragal ma.
Ilaaha waxaa Ilaah waa xoog. Ilaahay kuwa dembi dhibaatada wado Allah soo saaro.
Taa marka waxaa rabaa Quusta ay khawaarijtu joogaan dartii bay ku joogaan.
Ilaahan ka barinaya khayaanada la wato Allaha soo saaro.
Isagama imaan. Dhiigay ku timid.
Khayaanada Allaha kashifo.
Nafurnimay ku timid, duruuf walbo oo maaragta aad idinku ku sugan tihiinay ku timid. Waxaan rabnaa marka inta hartay oo khawaarij ku hartay, duruuftay doontaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan ku adkaysano.
Oo Faqi wuxuu ku sheegaya, maxaa la dhihi jiray, inay Gorgor yihiin iyo Haram Cad inay yihiin Al-Shabaab.
Oo aan dhamaystirno. Aagagan hadda anaga ku aadannahay waa aagaga ugu adag ee rajada wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin.
Okay. Ayagaa la dhamaystiraa miya?
Waa aagga ugu maaragta qiimaha badan aagga hadda jira, laakiin waxaa lana ka rabaa inaan dhammaystirno waxa yaroo haray.
Oo hala yar lee ka hartaba askarta.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah meel walboo khawaarij lala istaago oo aan lugta dhigno inay kasii farxanayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaxido naceeme.